Kusoo dhawaada, kusoo dhawaada Eglan Show.
Nagu soo dhawaada, nagu soo dhawaada. Anigii weeyaan.
Iyo aniga.
Waa anagii.
Magaaladii waad aragtaan siday u bannaan tahay, sidii dhulku u haawanayo.
Halkan Bishaaray, bal dadka u sharax halkaas.
Halkan waxa weeyaan bartamihii magaalada meel ka mida. Wuxuu ahaa suuqyada ugu badan, suuqyada camiran ee dukaamada ku yaalla wada jeedaan oo wada Icelaankii iyo Bootskii iyo JD iyo waa fara badan yihiin iyo Morrisonkii. Yani waa adigu center weyn oo isku soo wada xeeran, cid aliyaala cid dhex maraysa male. Gaadhiyada xataa yaa dhex mudda inta lagu parking garaystay in dadkii iskaga tageen. Waxaasoo dhamme waxay u dhacayaan dadku inay guryahooda joogaan. Kala xidhnaanshiyii magaalada iyo aqaladii oo lagu jiro ayaa keenaysa. De wacyigelinta qaybtayadan ka wadnaa maanta waxaana soo saaray annaga inaanu idinla socodsiino intiinaan xataa gudaha London iyo UK ku sugnayn, sida bal dariiqyadii ay yihiin, sida xaal ku dambeeyey, iyo idinkuba inaad ogaataan inaan cid soconaysa iyo wax iska midhiiqinaya toona aanu adduunkan jirine, dee guryihii lagu wada egyahay. Annaga waxaana soo saaray waxa weeyaan wacyigelintiina inaanu idin tusno. Waxaa kaloona soo saaray dee sidii prime ministerku yidhi, le amarka waa la qaataaye, toddobaadkiiba maalin exercise sameeya. Intaanu gaadhiga dhignay baan ilaa saacad 2 saacadood aniyo England orodka ku baratamaynay. Dee adeegana wixii yare.
Karoonahaasaan ordaynay, haye.
Karonahaasaan ordaynay. England maanta iyada waxay taagan tahay corona virus. Horta waxay tihi corone laba xanuun baa dadkii qabsaday bay tidhi. Midi waa corona oo waa naag baa tiri.
La ilaa waxaan ku idhi corona, Corona iyo virus.
Waa naag.
Waxaan ku idhi markaa kududiye iyo corona. Waxaan ku idhi kududiye nin buu ahaayo, waxbuu kala reebi jiray, laakiin corona waa gabadh.
Waa gabadh bay tiri. Corona saf bay ka martay. Marka maanta waxay tiri labadoodii
Dhaxanta adduunka walaalsasa u gariiraya anugu de.
Meesha ma jirtay. Labadoodii bay tiri maanta way isguursadeen. Aqalgalkooda wuxuu ka dhacay.
Reer maxaad rabtaa inuu maxaa la dhihi waxa corona waxaan maqla hambaliyo hambaliyo baan Facebooka ku arkay, hambaliyo hambaliyo kudu muruga corona iyo mudane kududiye.
Iyo mudane Kududiye.
Isku aqalgalay
magaalada Englanay. Dadka intaa guryahooda jooga ma leenahay qofka corona looga shakiyo ka fogaada. Reer Burco, anugu magaaladan ka imi moogtay, aadna waan isku naqaana. Reer Burco waxay sameeyeen sheekadii ugu darnayd. Nin Burco jooga baa waxaa laga helay coronavirus magaaladii.
Burco jooga?
Haa, magaaladii dhammayd siday u dhammayd safay u soo gashay ninka.
Waan soo arkaynaa.
Ninkaa koroonaha laga helay waa inaanu soo aragnay taagayn. Reer Burco waxaan u sheegayaa, corona qof maaha, qof la arko dee maaha corona. Markaa cidna ha soo arkina. Markii dambe askartii ka celin kari weyday ninkii xanuunsanayay, waxay yidhahdeen waa laga waayey say uga dareera ma hebel sabti corona laga waayey. Markii bay reer Burco iska tageen. Markii hore waxay taagnaayeen Haa, markii hore waxay taagnaayeen qof corona qaba labadaa indhood ma saari kartaa, miyuu qabaa?
Waa kala yaaceen.
Haa, ninkiiba weriidh hadduu xaflad degsan lahaa baan u malaynayaa.
Waa loo soo
Tigidhadiisa.
Maanta waxaan u soo baxnay waa idinka dantiina. Magaaladii waa taas. Hal qof ma dhex marayo. Waxaanu isnidhi Soomaalidan guryihii joogi weyday bal soo wacyigelin u sameeya, maadaama aydan wax kala qaban karin oo guryaha lagu wada xiraysan yahay, inay bal guryahooda ku jiraan oo aad wadooyinka tustaan in aan waxba jirin, dhaxanta adduunka Haa, ilaa aniga qabowga geliya.
Saa isu wada xidhan.
Marka dantiinaan u soo baxnay. Newskana si fiican u daawada.
Wararka la socda.
Maanta waxaa la yidhi Hargeysa. Waxaan arkay war Hargeysa laga soo oo corona lagaga hadlay.
Hargeysa Maxay ah?
Ti Hargeysadii Hargeysa ahayd.
Naheedhe, warka la socdada aan leenahay ma waxaad haystaa warkan aduba kaalay ilaa mar dhaweydna adigii igu lahaa Islii dadka burar baa lagu seexinayaa, Muqdisho waxa ka dhacay nama weli xaggii ma joogtid dee, Ingiriiska joogta. Warka aad la soconaysaa ha noqdo warka dalka aad joogto. Aduma Hargeysaad joogtaa imika?
Dee Na anigu na Islii horta maanta moogtay dadkii burar baa lala dhacay.
Adna ma Islii baad joogtaa? Oo Maxaa kaa galay miyaad joogtaa aduu? Tan maxaa la isku seexinayaa? Tani waa taa haawanaysee, tan wax kula qaybso.
Oo soo maaha meeshaan ka imiyo dadkayga iyo meeshayga.
Dee haye, xaaladood imika kuma qusayse, tanaa ku qusaysee.
Ma waxaa leedahay dantaadii danaha dowladdaada ka shaqeeya.
Sky Newska iyo danahaaga iyo dowladdaada ka shaqee.
Danaha dowladdaada ka shaqeeya.
Danaha dowladdaada ka shaqee. Sky Newska daawo, waxa weeyaan ITV-ga wararka, BBC du maxay sheegtay, warka halkan warka.
Aniga ilaa hadda dhegahaygaas wax maqlaan. Boosaaso maxaa laga yidhi? Hargeysa maxaa laga yidhi? Muqdisho maxaa laga yidhi? Nairobi dadka baa lala dhacay.
Waa saasoo waxaad arkaysaa xaafad kasta telefishinadii Soomaalida oo qura u shidan. Ha idin shidnaadaan, waa sax, waa dalkiini iyo dalkiini.
Markaa Dadka xaggay dhegay daawanayaan?
Dee dalka wacyigelintii xaaladda coronavirus, macaroni virus, halka xaaladiisu marayso.
Macaroni virus.
Macaroni virus kari mayne, waxaan garan mayne. Anu markays hada coronavirus labaan, macaroni virus labaan.
Inankii yaraa Bishaar dhashay baa waxaanu ku nidhi annagona corona virus buu yidhi. Intuu qoslay, waa maxaa ka sheekaynaysaan?
Maxaa kaa liisii buu yidhi macaroni virus waxay dhahdaa ma jira coronavirus male. Waxa weeyaan kelmadaasna waxaa maxaa dhahdaayey iskale copyrightkeeda Amaara Cali Shoobare. Waa saxe, waa macaroni virus. Walaalo, waxaad samaysaan meesha waxaad la socotaan 17-kan telefishin ee Soomaalida kala bedelaysaan, intaad inaga yaraysaan. Bal dalkii intee ku dhimatay, sidee looga hortegi karaa, xaaladdu maxay ku sugan tahay, dukaamada furan waa maxay, waxyaabaha emergency-ga loo bixi karaa waa maxay, sidee looga hortegi karaa, waxyaabo fara badan ka ogaada. Marka aynu aad iyo aad isu wacyigelino. Adiga qabowgan baaba macaroni virus kaaga daran.
Anigu Qabowgii adduunka waxaan usoo baxay, adduunka Ilaahay maanta qabowga dhacaya, baraf baa dhacaya, waxaan usoo baxnay inaanu dadka Wallahi waxaan arkay xaafada Islii, maaragtay dadkii oo askartii Islii lay wewe wengia bob bob waxaan
Wallahi idinka dantiin. Adigu cajaladaadu Islii markay maraysay goosatay.
Islii bay kaga goosatay Islii. Marka waxaan usoo baxnay oo wallahi halkaan dhaxanta iyo barafka usoo baxnay inaanu idin tusno magaaladii, in siday xaaladdu u socoto, sidii Soomaalida guryihiina fadhiyo oo keliya emergency xilligan oo kale marka xataa wax yar kaa go'an.
In suuqii
Wuxuu yidhi ra-iisul wasaare, adaa igaga fiican dowladdaada iyo danaha dowladdaada.
Wuxuu yidhi aad may si fiican usoo dhegaystay. Wuxuu yidhi
Ilaa anu Afrikaan baan ku barkaas uma deeqee.
Adiga weli Isliibaad waxaa kula la socotaa. Anu tii halkan baan idinla socodsiinaya. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi, inkastoo isagaba ku dhacay, ra-iisul wasaaraha inuu wacyigelinaya.
Ka waran markuu baalka ra-iisul wasaarihii ku dhacay ka shakay, laakiin muxuu yidhi ra-iisul wasaare?
Adeeg.
Inuu dan wato.
Toddobaad.
Dan buu wataa. Wuxuu yidhi anigu igu dhacay, laakiin ilaa iyo aan ka dhimanayo dadkaygaan u ordayay, isagaaba qaadsiinaya. Anigu aan ka shakiyay ra-iisul wasaarihiina.
Wax laga shakiyo way tahay, isagii hadduu qabo muu meel laga fadhiisto. Waxa weeyaan adeega ha bixin isaga oo aan ahayn wax aad u muhiima oo wax dee aad u weyn ay kaa go'een oo kale mooyaane. Intaad gurigaaga joogi karto waa intay naftaadu badbaadayso, waa intaad nafa kale badbaadinayso. Ku darso oo exercisekii oo kale haddaad u baahan tahay, haddaad waliba guriga gym iska soo dhigan karto, iska soo dhigo. Haddii kalena xaafadaha dhexdooda iyo meelahaas ambaagaga iyo meelaha lagu badan yahay aan ahayn iska soo yaro orod, exerciseka yar soo samee. Dee intaad u bixi lahayd meelaan damba kaaga jirin, oonba damba kaaga haynin oo damba meelaha tegi lahayd, dee waxa weeyaan adiga oo caafimaad iyo nabad qaba oo gurigaaga joogaa la qaatay. Haddii wixii Ilaahay kuu qoray ay bartaadoo fadhiya kuugu yimaadaan, ogtahay, laakiin adigu joog, adigu joog.
Adigu ha bixin.
Ha.
Adigu joog. Inta coronavirus jira ee waddanku kala xidhan yahay.
Weliba England ay ku darso, maaskiyadii la xidhan jiray dalka way ka dhammaadeen Ingiriiska. Chemist kasta iyo farmasi kastaa tagto ma laha. Online oo dhan haddaad samaysatay intaasaad sugaysaa. Dumarka waxaan u sheegayaa, idinka tiinu aad bay u fududahay. Cabaayad iska soo xidha sideedaasoo kale, xabad cabaayad.
Shareer.
Niqaabkeeda maxaa ku wareeriyey? Inan baaba Ilaahay kaa dhigin. Raguna dee cimaamada waa isku duubaya.
Kole wax isku duubaa.
Ha, wax isku duuba.
Annaga waxbaan saa noogu duuban iminka.
Iminkaba waad arkaysaan.
Asxaabtan.
Gabadhaasiba aayaheeday ka tashatay.
Oo xijaab indho shareer bay soo xidhatay.
Haa, indho shareer, ma fahanteen? Waa taas suuqii oo dhan waa ka Indho shareer
Marka indho shareer xidha. Wacyigelin baan rabnaa inaan insha Allah Ilaahay kariim samayno. Waa kuwaa dadka saasay xidhan yihiin. Halkaan ilmo yar baa kusii jira.
Indho shareerkooda.
Hadda dhaxan iyo barafaa dhacay, dantiina aan usoo baxnay. Walaal, barnaamijyada waxaan kaloo idiin soo wadnaa barnaamij aanu kaga hadlayno qaabka guriga adoo dhex jooga aad u shaqaysan kartid, isu ilaalin kartid cudurkan. Ilaahayga Raxmaanka dee qadarta lagama hadli karo, laakiin dee adduunka lagu mashaqeeyey.
Ta kale weliba ka Faa'iidaysta inta aad guryaha joogtaan. Imika waqtigan laysa soo xiray, dadku wax fara badan bay samayn karaan. Online baad wax ka baran kartaa, casharo badan baad la soo degi kartaa, xifdigii Qur'aankaad samayn kartaa, ilmahaaga wax fiican oo fara badan baad baran kartaa, faa'iido fara badan adigoo wax bartay. Dadka ma maqli jirta jeelasha marka lagu xidho isagoo jaamicii ka soo baxa, deetana bayna waa jeelsa yara hawl yare, idinkoo jaamiciyana ka soo baxa.
10-kaa casho aad guriga ku xidhan tihiin, bil 15 casho, 10 casho, inta ay hadba tahay, waa inaad ka faa'iidaysataan. Annagu wax kale hadda idinma qaban karno. Aniga waad ogtihiin, waddankan Ingiriiska waan ku cusubahay, laakiin waxaan keliya samayn karnaa inaanu idin wacyigelino wixii karaankayga iyo si joogto ah.
Waad nala socon doontaan habeen walba insha Allah. Barnaamij baan idiin soo duubi doonaa ku saabsan corona. Waka hal qof ma dhex marayo. Walaalayaal, guryihiina jooga, Ilaahay ka baqa. Inta askarta weliba meeshaan anigu ka imaan u damqanayaayo dee askarta buru dee waa adiga kaagama sheekina. Kenya waxa ka dhacay waan aragnay. Dadkii budharhkii xaafadda waxaa lala dhacaya askartii aad arkaysa kala xoogaga waaweyneed ee kala murqaha waaweyneed. Askartiiba waxaan kuli ummaddii Ilaahay masaakiin bay saa ulaynay, laakiin wax maqla, guryihiina jooga, Ilaahay ka baqa.
Dadka Waddankeenii jooga runtii waad ogtihiin xaaladeena caafimaadka, xaaladda dhakhtarada, iyadoo markii horeba dee dalka Afrika oo dhanba dee xaaladeedu iska liidata, haddana dee innaga Soomaali ahaan dalalkeena ay waxyaabo badan iyo colaado iyo dhibaatooyin badan ay dee aafeeyeen. Ma wadamadii horu maray, Maraykan iyo Ingiriis iyo sheeganayay ee lahaa awoodda caalamka gacanta ku ayaa yaaban oo waxba ka qaban kari waayey.
Ayaa la yaaban.
Marka Ilaahunba wax ka qaban karaya. Inta aad ka hortegaysaan ayaanad wax ka qaban kartaan. Marka aad iyo aad u taxadara.
Isna ilaaliya insha Allah. Nala socda, waxaad nagala socon doontaan oo wacyigelinta aan ka wadi doonaa channelada Eglan Show iyo Bishaaro Talk Show.
Aduu showgaad aragtidba. Wixii show oo dhan.
Show ayuun baad nagala daawan kartaa. Marka showyadaa nagala socda insha Allah, saa noola socda wixii Wallahi
Imika waad dhaxmoonaysaa haddana waxaa jira xilligii kulaylaha. Wallahi sidaas kulaylo ku timi ha.
Tani fadhi ma lehe, tan fadhi waa deesan. Marka insha Allah halka wixii fariina noo commentiga noogu dhaafa.
Waxyaabaha aad jeceshihiin aanu idinla wadaagno, meelaha aad jeceshihiin aanu idiin soo duubno, qaabka aad jeceshihiin aad isleedihiin malaad sidaasay wacyigelinta ku fiicantay iyo dadkiinu sidaasay wax ku fahmayaan. Iminkaba suuqii idin dhex tagnay, idin tusnay in adduunkii maran yahay oo ay fiicantahay in guryaha la iska fadhiisto. Marka waxaad yeelaysaan commentiga please waxaad noogu dhaaftaan siday wacyigelintu idin anfacdo, waxyaabaha idinka maqan oo tabaysaan aad leedihin halkaa iyo halkaa taabta, waxaa noo sameeya, intaba nala wadaaga.
Commentigana noogu reeba insha Allah. Barnaamijyada dambe baad nala socon doontaan, continue noqon doontaan intaan guryaha ku xidhannahay. Hadha waa la kala mashquulayaa iyo maba jirto ciddu is haleelaysa. Saasaa inoo ballana insha Allah, bismillaahi kariim.
Maba hadli karta ma Ugu dambeyn waxaan leeyahay waan idin jecel lahay, halkaana nagala socda.
Maxaad leedahay?